Miss World, waxaan rabaa adiga oo qalbigaaga tamaam yahay, maskaxdaada tamaam tahay, wax xanaaq uusan kugu jirin, ma waxaad go'aansatay inaad ku soo biirtid Daarood Ismaaciil, gaar ahaan beesha Dhulbahante?
Haa, anoo maskaxdeyda full ah oo okay ee cidni qasbin oo cidni dhihin kaale, kaskeyga aa usoo galay.
Ma cid baa kuu doortay Dhulbahanta inaad ku biirtid, mise adiga ayaa joosgaraystay Dhulbahanta wanaagooda oo ku biirtay?
Anigaa juuskareystay, aniga, ma fahantay?
Cid ku soo qasabtay?
Cidda Fardaha.
Okay.
No.
Cid ku soo qasabtay iyo wax xanaaq ah oo kugu jiro ama wax qof kaa soo xanaajiye ma jiro, soo maahan?
May, maskaxdeyda aa kusoo galay. Mana iga saari karaan, ma fahante?
Inaad macaan
Wax kasta oo dhaco ani isma bedelaa kuley. Ani go-aankeeda dada qaar aqoonaa jiro mise social media ku bartay, laakiin ani go-aankeyga waa i go-aankeyga, nothing isbedelaayo.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran TikTokgeyga. Waxaan leeyahay beri xalfadeyda waaye, waa xalfadda dhalashadeyda, waa sanadkii maxaa la dhihi jiray, 25aad ii buuxsantay. Marka xalfadeyda waaye.
Neer Nairobi waxaan leeyahay beri Easter kulliba xafladeeda waaye. Hotelka magaciisa iidaani sheegayso.
Saas ku shiday. Sax.
Waa sanadka 25aad.
Maya, hotelka magaciisa ma sheegayo, ma raba in ay calqaladaysaan. Intii xalfadda ila qaadateen, alxamdulilah, oo markaa joogto. Inta maqanna waxaan leeyahay live aan soo gelayaa TikToka. Waa inaad maaragtay inta wanaagsan aan la hadlaya, waa inaad ila qaadataan farxadda taageerahayga inta jeclaa igu filan. Liveka markaan soo galo waxaan rabaa inaad liveka igala socotaan farxadda saan u farxaayo, inaa idinkana u farxdiin.
Waa xafladii ugu quruxda badneed ee ka dhacdo Kenya. Alla ya Ciise, waa waali, waa dareemoyaa.
Ah, Fortuna taa waxay qaadaya heestii ahayd hoosta, fahanteen?
Hadiyadda aan ku keeni doono, rajisi muu noqon doonaa, always muu noqon doonaa, nigis muu noqon doonaa?
Yaa og.
Yaa tartami doono?
Wallaahi
Ani iyo duniya ninkii hadiyad qurxanaada.
Bis waa dhamaatay.
Ani iyo duniyaa
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa waaye berri habeen dambe, waxaa waaye berri Sabtida habeenkeeda Axadda ay soo gelayso. Waa berri waaye, maanta Jimco waaye noo ahayd.
Berri
Berri Sabtida habeenkeeda maqribkeeda oo Axadda soo gelayso, habeenka Axadda ay anaga noo soo gelayso waaye, waana habeen dambe. Maxaa yeelay hadduu Ilaah yidhahdo xalfadda nagala qayb qaata, asxaabay.
Dhammaan asxaabta.
Wixii maqan dal iyo dibad, wixii jira, wixii aniga i jecel, farxadeeda jecel, ha soo xaadiraan lifeka. Ninka aan la hadlayo waa ninkan la dhahay Muhaa Muhaa Adaan kula hadlayo saaxiib, ma fahantay? Dhageyg dhagaay ama dhageyga inta soo sii, ma fahantay? Markaa leedahay gabadhu gabar waaye, waa gabar, gabar ma cayn karaa aniga mise gabaraa u jawaabi karaa? Markaa dhehaysid aniga maxaa ahaa, nin ma ahaani ani. Markii agtaada lagugu caynayo oo qolkaaga laiga dhex caynayo, habarta habraha waxa lasoo duuban oo markii la dhahay, ani maxaa ahaa? Aniga ma nin baan ahay? Ilaa anba gabar baan ahay. Haddii xataa aad gabadha aniga i caynaysa aadan hadal xun dhihi karin, gabarnimo ku xushmeynaysa, anba gabar baan ahay, waxaad dhihi lahayd gabadhaa meesha ma joogtay, meesha ha keeni, way maqan tahay, xanteeda naga jooji. Haddaad quman tahay adiga maxaad u dhihi weyse gabadhan ha xamanina, lama joogto walaalay? Waxa kalood mawduuca kalood usoo fushay meeshan ka hadal, maxaad u dhihi weyse inaad dadka sasaa la dhahay? Maanta adoo ninku cayna qolkayga soo qabsado afaaraha ka hadlo, war fiir afaaraad meesha usoo fushay ka hadal, muhaa meesha ma joogaan dhihi lahaa. Soo mugid sababto ana saaxiibkaya ta walaalaane, dad walaaltinimo iyo dad iskaga dhawo saaxiib walaal iska dhigta ahayn ani adig. War aniga haddii maaragta aad moodaysa in adi lagu raadsanaya, cid ku rabto ma jirto. Qofka la caynayo oo la raadsanaya aniga waa taalinteeda lagu raadsanaya. Habar habar, war ani haddaa habar ahay iyo haddii kaleba ani waa isku kalsoonaya. 2 sana lii caynaya, maxaa layga jaray? 2 sano ani habarta la igu dheganaa, waa 2 sano. Maxaa la iiga gooyey? Shalay wiilkii anigaan kasoo kala tagnay gabadheeda aabeed baata qaxootiga uu jooga, hadde haddii asaga laigu haystay, maanta maxaa loo raadsan? Waa kaa magaciisa wala maqlaaya, maxaa loo raadsan waaye? Ii sheeg hadda. Marka adiga asaga soo kala tagno, ani adi isbaranay, waa tii adi lagugu dhagay oo la ii malaynaya anaad wax naga dhexeen lagu haystay baryarana habarta wiilka lalaha. Marka ani hadda aan yani aan badanaa wax isla soo duubi weyno, aan hadda Mustaf isbaranin, waa tii Mustaf lagu dhagay, ha habarta wiilka yar calaashaan. Anigu wiilkan bartaba habarta laleey, kaasaa la aadaa, waxaa la dhahaa habarta iska daa. Ma fahantay? Naagta dhahaysa Mustaf gabaru hadda Muqdisho kala sheekaystaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelinaya. Saad halkaa ku aragto, waanatay Miss World ahayd oo sheegtay inay ka baxday qabiilkeedii, oo sheegtay inay kusoo biirtay Daarood, oo sheegtay inay kusoo biirtay Dhulbahanta Weyne, iyadoo waxay tidhi anoo miyirkayga iyo maankaygaba qabaha ayaan kusoo biirayaa Dhulbahanta Weyne. Dadkii layga beerayow, waxa weye maanta waxaan ahay gabadh Dhulbahanta ah.
Tolow sidee bay wax u socdaan? Waxaan ognahay dad fara badan oo qabiilkoodii ka baxay oo qabiil kale lagu soo dhoweeyey. Waynu ognahay oo waxa weye Xamdi Kalgacal ayaa wakti hore qabiilkeedii kaha waxa weeye socotay, iyadoo ku biirtay qabiilka Hawiyaha. Sidoo kale waxa weeyaan inanta lagu magacaabo Farxiyo Turki ayaa iyaduna qabiilkeeda ka biirtay, iyadoo qabiil kala gashay. Maanta waxaa soo baxday inantii Miswool ahayd oo sheegtay inay ka baxday qabiilkeedii, iyadoo si toosa ay u daawanayeen dad 10,000 oo qof kor u dhaafaya, oo sheegtay iyadoo miyarkeeda iyo maankeedaba qaba inay ka baxday waxaweye qabiilkeedii, oo aanay qabiilkay ka dhalatay ee hooyadeed iyo aabaheed kasoo farcameen ama aabaheed uu kasoo farcamay ee adeeradeed kasoo sheedeen ay tiri: "Ma ihi, waxaan ku biiray qabiilka Dhulbahantaha." Daarood bay dhinac ka soo gashay. Maanta waxaan ahay gabadh Daarooda, siiba ahaan Dhulbahante. Horta kolley ma si kale haddaynu falanqayno, kolley ma ogin sababta keentay, oo weliba ay si fiicanna u soo dhoweeyeen Dhulbahanta weyn oo dhan, iyagoo waxa weye caleema saaray oo hadiyadaha, libaaxyada, maroodiyaasha, waxa weeyaan diyaaradaha saa u duulaya. Waxaa hadiyad mashaa loogu diray inantii Miswool ahayd oo qabiilkeeda kasoo baxday, oo sheegtay inay maanta tahay gabadh Dhulbahantaa, cid kasta oo wax kasta samaysana aanay kasoo celin karin, oo ay xor u tahay inay waxa weeye nolosheeda halkay doonto marin karto, iyadoo weliba sheegtay inay ku faraxsan tahay inay maanta tahay gabadh Dhulbahanta ah. Warkii horeba waa laysla soo dhaaf. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Istaar ku ribaax ahayd oo daraad u dabaaldegtay 25 sanad guurada 25aad ee dhalashadeeda ayaa waxa weeye baraha bulshada ku baahday. Balse wixii helaan la yaabay, inantii Istaar ku ribaax ayaa dad badan ay yidhaahdeen: "Ma tihid gabadh 25 sano jirah, oo wiilkaagaaba dhowr iyo toban sano jirah, maadoo 10 sano jirah baad guursatay." Kolley gabadhaas waa gabadh dhalinyaro ah, waana yaro weyn tahay, haddana waa laysku qabsaday wixii magaca kuu bixiyey. Wacanay inaadeer waabaa hilaacee warba maadiga haya. Waxa weeye markaa dadkaa faraha badan waxay usoo qaylinayaan ee ay leeyihiin walaasheen Istaar ku ribaax ma jirto da-da 25 sano jir. Sidaad halkaa ku aragtay, waxa weye Mursal oo ah wiil yaroo dhalinyaro ah, caawi oo halkan kala xidhiidh, waxaad awoodaan halkaa ugu dir. Waa qiso xanuun badan. Walaalkeen wuxuu la daalaadhacayaa in waxa weye macal weyn ay guriga ka soo baxday. Maxaad u awoodaa? Mursal oo ku sugan magaalada Burco, oo waxa weeye afar labadii toddobaadii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada, iyadoo weliba caawin lagu gurmanayo si waxa weye dalka dabadiisa loogu qaado oo waxa weye wax looga soo qabto. Waxaad u awoodda u dir. Maalinba gacan baa maran, maalinna gacan baa buuxda. Adigana waxyaabo fara badan ayaa kuu furfurmaya, oo waxa weeyaan laga yaabaa inaad aroos dhisayso, laga yaabaa inaad waxa weeye xadhka isku xidhxidhayso, laga yaabaa inay xadhka iskaga kaa xidhxidhan yihiin balse ay kuu furfurmi layihiin. Baxso sadaqada, adigana wax wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Sida halkaa ku aragto, gabadhan waxaa ku dhacday dhacdo xanuun badan oo qiso dhaba. Walaasheen muuqaal dheer oo aan lasoo qaadan karin ayay soo duubtay. Waxay sheegtay inay ku dhacday dhacdo xanuun badan. Runtii waa qiso dhaba tani. Waxay tiri: "Waxaan la noolaa hooyaday oo waxa weye nin kale uu guursaday, balse waxay tidhi anigu ayuu idamaaciyey. Markasta waxaan ahaa gabadh yar ilaa dhalinyaronimadaydii, timahayga ayuu soo taataaban jiray." Waxay tidhi: "Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa weeyaan aan dareemay inuu igu soo socdo markii uu bawdyahayga taataabtay." Wuxuu tidhi: "Markasta waan iska ooyi jiray." Balse waxay u sheegtay hooyadeed bay u sheegtay iyo ehelkeeda, waxaana yidhaahdeen: "Waxaabad noqotay waardinkaar, maadaama oo aad adeerkaa ku tilmaantay inuu ku hungureeyey." Horta gabadhan ayaa sheegtay inay iyadu qabiil ahaanba aanay qofna u shicrayn, balse walaasheen maanta waxay leedahay, iyadoo oynayso, ilmadu ka daadanayso, ayay tiri: "Dulmigaas ayaa igu dhacay." Waa muuqaal dad badan siyaabo kala duwan uga falceliyeen oo ku baahay baraha bulshada, balse qisada dhabta ah ayaa waxay leedahay walaasheen: "Anigu waxa weeyaan waxaa isoo dulmiyey adeerkii hooyadii qabay, oo waxa weye sidaas iisoo qoray. Inkasta oo aanu waxaweye faraha aanu waxba ii geysan, haddana farahu isaarsaari jiray. Muuqaal buu iga duubay anigoo waxa weye wax karkarinaya oo iska tima qaawan, waxa weye anoo kishada ku jiro muuqaal iga duubi jiray. Markaa soo maydha ayuu timahayga taataaban jiray. Anigoo guriga iska fadhiya ayuu bowdyadeeda iska taataaban jiray.
Waxa weeyaan waxaan dareemay inuu igu soo socdo, balse markaas ayaan gurigii hooyadii hataa iyo adeerkayba ka haleeray. Sidaas ayay walaasheen leedahay. Waa dhacdada qabsatay gabadhan oo dad badan siyaabo kala duwan muuqaalkeeda uga falceliyeen, iyagoo ay ka murugoodeen. Wararka ajaab kale farqayn doonaa. Waxaan kuley bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, Miss World oo ka baxday qabiilkeedii, ma aaminaysaa inay ka baxday qabiilkeedii oo ay ku soo biirtay beelweynta Dhulbahante, iyadoo la soo dhoweeyey xalay? Waxaa daawanaya 10,000 oo qof. Waxaa loo diray 2 milyan oo hadiyada ah oo lagu sharfay. Dhulbahanta weyn oo Ilaahay tan u dhiibay oo ay agtooda taaltaalaa saa ugu tuuray diyaaradaha, libaaxyada, maroodiyada, gawaadhida, waxa weeyaan diyaaradaha duulaya. Meeshaasaa horta lagu soo dhoweeyey. Waxaan ognahay Xamdi Kalgacal inay beri dhexdaasi qabiilkeeda ka dhaaratay oo ay ka baxday iyadoo oonaysa, oo ay sheegtay inay ku biirtay Hawiye. Hawiyena uu soo dhoweeyey, maantana ay u aqoonsan yihiin inay tahay gabadh Hawiye ah. Balse ma ogtahay Xamdi Kalgacal hooyadeed inay Hawiye tahay? Sidaasna ay waxa weye qabiil ahaan qabiilkaas ay garab uga heshay. Ugu dambeyn inantaas Miss World waxay leedahay: "Anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan ka baxay qabiilkaygii, waxaanan ku biiray Dhulbahante." Waxaan kuley ka mid ah.